Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo, dunida dacladeed iyo sidoo kale akhbaaraadka quseeya guud ahaan geeya Soomaaliya ama goobaha Soomaalida ay ku nool yihiin, haddii ay tahay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha gumaystihii dalalka deriskala Soomaaliya ay ugu dareen, balse ummadda Soomaaliyeed maalin ay rajeynayaan in dhulkaasi Soomaaliyeed dib lagu soo celiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida NFD iyo gobolada waqooyi. Qaybta tan waa qayb kaloo gaar oo xiiso badan oo aan markaasi ku dul istaagi doono xaalado quseeya Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka, dareenka bulshada Soomaaliyeed waqti xaadirkan sida uu yahay, iyo arrimaha gobolka Galgaduud, si gaar ah xiisadii u dhexaysay kooxda sufada ah iyo maamulka Galmudug oo ugu dambeyntii ku gacan sareeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel. Barnaamijkeenan gaarka ayaan diiradda ku saaraynaa, iyada oo markaasi barnaamijkeenna marti ku tahay waxgarad hooyo Soomaaliyeed, Doctor Saluul, oo dalka dibadiisa ku sugan, islamarkaana dhowr arrimood aan wax ka weydiin doonno oo ka mid a qodobada aan soo xusnay. Idinkuna daawadayaal, waxaad barnaamijka kaga qaybgeli kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad la soo xiriirto bahda wararka ee Shacabka TV, waxaad wici kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, waxaad ka hormarisaa WhatsAppka furaha Soomaaliga ee +252 si uu kugu shaqeeyo. Waa inoo sidaasee barnaamijkeenan gaarka ayaan gudagalaynaa. Afkaartiinina waxaad noogu dhaafaysaan qaybta hoose ee faallooyinka. Sidaad la socotaan, Soomaaliya iminka waxay galaysaa marxalad doorasho ah, iyadoo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan oo ay eegayaan waxaa kasoo bixi kara howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021 iyo 2022. Sidoo kale waxaa jirta in meelaha qaar ee lagu talagalay doorashooyinka inay ka qabsoomaan xubnaha kuraasta golaha shacabka, sida deegaanada Galmudug oo ay ka dhaceen dhowaantan qalalaaso amni dari, kadib markii koox hubaysan oo ururdiimeed sheegatay balse koox siyaasadeed ah ay deegaanadii maamulka Galmudug isku dayeen inay carqaladeeyaan, walow ciidamada qalabka sida ay cagta mariyeen. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya dareen caynke ah ayay ka qabaan, islamarkaana kaga falcelinayaan arrimahaasi kuwo kale. Waxaanu soo qabanay oo aan ra'yigeeda saliimka wax ka weydiin doonaa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan, Doctor Saluul. Aad baan ku salaamayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada warbaahinta Shacabka TV oo aad ka mid tahay kumanaanka dadweynaha Soomaaliyeed ee markaasi ku xiran. Maamo, marka hore soo dhowow, maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow maamo Doctor Saluul. Waxaad ka mid tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda inta badan xaqiiqda ka hadla. Barnaamijkeenan gaarka oo aan diradda ku saarayno xaaladahan aan soo xusnay ee dalka quseeya, bal dareenkaada ka hooy ahaan waa sidee?
Hooyo, horta waan dhowahay. Shacabka TV waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadadiisa, jiroo jooga.
114.
Dhammaan howlwadeennada, adigoo Cabdifataaxa, kulligood 14-kiiyo boqolkan ku salaamayaa, ma garat?
Waynu kaa guddoonnay iyo dadweynaha Soomaaliyeedba.
Dadweynaha Soomaaliyeed oo aan u baholyowga qabo oo aan 31 sano ka maqnaa, iyagana nabadgelyo iyo naxariisi korkooda ha ahaato, ma garat?
Sidoo kale, haye.
Eedo, waddankeenii muddo 4 sannadood iyo 10 bilood aan u malaynayo isbeddel xiisale baa ka dhacay oo dalkii loo boholyoobayo, ma garat?
Haye.
Waase intaasaynu kala sii dhowaano, intaasaynu kala sii dhowaano, ma garat?
Haye.
Eedo, waxa weeye camaasiir baa laysku diray. Waad ogtihiin iminka waxa ka dhacay Gurayceel iyo Galguduud, waxa ka dhacay dhibaatada ninkaa lagu kiciyey waa wadaninimo waxa lagu haystaa. Ururdiimeedka Alsne sharafta dilaya ee ku quraabanaya magaca muslimiinta iyo culimada awdiinka islaamka ee Soomaaliyeed, aad iyo aad baan eedda uga xumahay, ma garan?
Haye.
Waxaana u gudbinayaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor, salaam baan u gudbinayaa. Bacda salaan, nimankaasi meelay galaanba inuusan ka hadhin baan kula talinayaa, ma garat?
Haye.
Sababtoo dadku Galgaduudi degi mayso haddaan nimankaa layska qaban. Hadday isa soo dhiibaanna ha lala tacaamulo, haddii kalena xoog ha lagu soo qabto, xabsiyo ha lagu soo guro, ma garat?
Haye.
Ninkaa intaasaan u gudbinayaa. Dhammaan ciidanka Soomaaliyeed meeluu joogaba hambalyo, hambalyo, cadow jabiyayaal weeye.
Waa dhalinyaro noo soo ifbaxday, calanka iyo ciiddaa ku dhisan. Ilaahay meel walba ha ku taakuleeya, waana u hambalyeeyanaya, waana salaamayaa ciidanka Soomaaliyeed oo dhan, ama nabad sugid ha noqdeen ama bilays ha noqdeen ama military ha noqdeen.
Waa gartay, waa gartay. Markaan
Wixii jiritaankooda ka xunna hala Ilaahay hoose ka dhigo, wixii jiritaankooda ka xun, ma garat?
Waa gartay, haye.
Eedda baddeenii Ilaahay wuu inoo soo celiyey. Haliyey baa fadhiya kursiga, libaax.
Waa gartay.
Maxamed Farmaajo libaax baa fadhiya, cadow jabiye, carab buu u googooyey oo gaaluu u googooyey oo qabkeennii iyo hamadeennii buu soo celiyey. Oo meel walba waa laynagaga baqayaa maanta, meel walba waana lagaga cabsanayaa, ma garta?
Haye.
Waad maqlaysay Lusaaka, meesha Andhoola la yidhaaho, anigu waa kasoo baayac mushtiro, taayiro waaweyn baan kasoo rartay, gaara kasoo rartay beri meesha la yidhaaho Zambia. Andhoole way istaagay oo Lusaaka way istaagay. Dadkeennii sida loogu xidhxidhay waad maqashay markuu hadlay.
Si fiican.
Waa ta ooda laga soo qaaday, waa ta ooda laga soo qaaday, ma garat?
Waan aragnay si fiican, ummadda Soomaaliyeed la dhibaateeyey. Haye.
Meel libaax soo galay looma joogi kare, waa la kala leexiyaa laydhiyo caano.
Si fiican, haye.
Ma garat?
Haye.
Horta Ilaahay kaa kor ha ka dhigo, cimrigiisana la hagaajiya. Soomaali weynna waxaan leeyahay, war Soomaaliyay, maanta haddaad intaad qabqable dooran lahaydeen, waxa ummaddu idinku tumaracdo iyo waxa dalkiina ka soo baxaba jeebkiisa gashada oo daara ku dhista, war kanaan daara dhisanayn, war kanaan xoolo tabcanayn, war kanaa qaran Soomaaliyeed uun iyo qabkeennii uun raba. War 4 sanoo kale, 4 sanoo kale inoo doorta, 4 sanoo kale inoo doorta, adduunku markaa barwaaqu noqonayaa.
Haye, haye.
Soomaali waxaan Soomaali leeyahay, qabyaaladu ha dhaco, qurunku ha dhaco, dhiigga Soomaalinimo ha lagu dhaato, dhiigga Soomaalinimo. Wixii wax inoo taraya waad garanaysaan, waa Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ha la doorto.
Haye.
Waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo weeye.
Haye.
Waa ha laga qabto, ha la doorto ninka, ha la doorto Ceeblaawe, Ceeblaawe ha la doorto, waa Ceeblaawe. Caawa wax ceeba oo loo hayaa ma jiro, buuggiisa wuu cadyahay sida xashka dadka taga ee buugga dembiga lagaga maydho oo kaluu leeyahay, ma garat?
Waa gartay. Marka kuwa ka soo horjeeda madaxweynaha ee magaca mucaarad sheegta ee qaarkoodna horeyna jeebka u buuxsaday.
Kuwa mucaaradka sheegta. Dee iminkana way kusoo qamaamayaan, wixii bay eedda doonayaan. Yaase dooranaya? Yaa dooranaya? Waaye nin qasnadii ku ordaya oo ninka la yidhaahdo Bayle, alla ninku wacana, alla ninka ayaan laga bedelin, ninka ayaan laga bedelin, yaan laga bedelin, meeshaa uu dhex fadhiga yaan laga bedelin. Bayle waxa ay ku hayaan miyaad ogtahay? Boobka ay doonayaan miyaad ogtahay? Dhulkii dadkoo dhan bay doonayaan, wixii hadhay waxay hore u qardhamsadeen mooyo intii kalena inay moora duugaan. Laakiin waa la hor fadhiyaa. Qabqablayaashu dad wax isku haya maaha, waa dadkii dalka cunay, waa dadkii dhiigga dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii lahaa $100 ninkaan qaadanayna waa albaabka ka bax. Maxawise qorya ku siteen, maxawise askartu qoryaha ku sidatay.
Way arlanaayeen, si fiican, haye.
Dirays bay waayeen, dirays, ma garat?
Haye.
Kuwa baddeena gatay, bal adigu kuwan badda gatay ee haddana meesha soo taagan ee lahala doorto. Anigu waxaan war dadku siifalkiisa inuu akhristaa wanaagsan oo yidhaha horta buugga meesha ku yaal waa maxay, oo uu dib isu baadho. Laakiin dib u baadhid ma rabaana, deeda xoog bay doonayaan, cidi dooran mayso. Xoog bay doonayaan, xooggiina dee ciidan ba u joogo, waa la hortaagan yahay, ma garat?
Waa gartay, haye.
Farmaajo maanta waxaa lagu cunayaa ii banee booska aan daldashe, ii banee booska aan daaraha israacsade.
Musuq maasuqii bay rabaan.
Wax allaaliya wixii qarbigu keeno iyo cashuurta dawlad dadku ee uu ku maaweelinayo shaqaalaha iyo askarta intaba inay jeebkooda gashadaan oo askarta la kala diray doonayaan. Taasina eedda suuro geli mayso. Ilaahay jiradaha ha u adkeeyo Farmaajo. Farmaajo ha la doorto, cadowgiisu ha jabo, cagta hoosteeda ha galo. Qabqablayaashana waxaan leeyahay waxba meesha idiinma yaalaan. Waar ha isceebaynina, waar ha isceebaynina, dadkiina dhinac ka raaca. Wixii aad buuxsateen ha idin deeqeen, ha idin deeqeen. Waxaad buuxsateen horaad adduunka u liqdeeni. Eedda macaane, Ilaahay kuwaas xaqa ha tuso, habaari maayo, waa Soomaali, xaqa ala ha tuso. Laakiin waxba meesha uma yaalaan eedo, waxba meesha uma yaalaan, ma garad?
Waa gartay. Iminka waxaa socota doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka.
Oo qaybta gobolada waqooyi ugu horeyso. Marka ergada wax soo dooranaysa ee dadka Soomaaliyeed, maxaad fariina u diraysaa, maadaama xildhibaanada la soo saari doono ay ku xiran tahay doorashada madaxtinimo ee dalka?
Waxaan u dirayaa xubnaha waqooyi, waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo
Mahdi Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Ku-xigeenka fariin baan gaadhsiinaya.
Si fiican.
Ragga sharafta leh ee reer waqooyi ee matala fariin baan gaadhsiinaya. Waa in xubnaha ka soo baxa gobolada waqooyi ay noqdaan Nabad iyo Nolol.
Si fiican, haye.
Haddii dalka mustaqbal loo rabo. Bilays waan idinka codsanaya. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa ka codsanayaa inuu soo saaro Nabad iyo Nolol.
Waa gartay.
Ninkii Baydhabo joogay, Lafta Gareen, Lafta Gareen waa boqor. Waxaan ka codsanayaa inuu soo saaro xubnaha daacadda u ah Maxamed Farmaajo, daacadda u ah ee dowladda daacadda u ah. Waa dowlad isaguye, dowladda daacadda u ah waa dowlad. Markaa waxaan ka codsanayaa, saasaan uga yuraa ee warkaa hagranina, saasaan uga yururaa mar walba ii soo geliya meesha xaal marayo. Hadda ma berri baa mise waa beri dambe marka loo fadhiisanaya aqalka hoose ee reer waqooyiga?
Waa gartay. Sida rajadu tahay, waxay dhici doontaa maalmo kooban kadib markii la xareeyey ergada wax soo xuli doonta ee gobolada waqooyi. Marka Mahdi Guuleed baad ugu baaqaysaa in la soo saaro xildhibaano xalaal ah.
Mahdi Guuleed baan u baaqayaa oo waxaan u baaqayaa ninkii kale ee ninka warfaafinta.
Cusmaan Dube.
Cismaan Dube.
Si fiican.
Cismaan Dube waa nin wadaniya. Wadaninimadaada muuji oo wadaninimadiina muujiya oo dowlad baa tihiina, dowladda dhisto. Maxamed Farmaajo isbarbartaaga. Waxa aad soo saartaana yuu qof ka leexan, yuu qof ka leexan. Guriga hoose yaan qof ka leexan, yaan qof ka leexan.
Waa gartay.
Baan ugu baaqayaa inaad iga gaadhsiisaanna Ilaahay baan ka baryaya.
Gabagabadii, maxaad hadalkaada kusoo gunaanadaysaa, hooyo?
Hooyo macaane, waxaan kusoo gunaanadayaa ninka Kenyaankaana teed iyo maageer ha loo dhigo. NFD iyo maxay tahay shilalka shanaadba waynaga maqan yahay, laakiin soo jeesigayday leedahay. Hadda bal horta ninkaa xuduudda askarta ha lagu teero, indhacad baa la tuso, indhaha ha la tuso. Ninkaa waa in meesha laga faraaqeeya, ma garat?
Haye, si fiican.
Waxba uma yaalaan, ha la iska celiyo dowladda Kenya, ha la iska celiyo. Waxaan Soomaali weyn oo dhanna u soo tabinaya oo aan ku soo gunaanadayaa barnaamijkayga inay mid noqdaan. Soomaali waa mid, inay mid noqdaan ilaa Raas Casayr iyo Raas Kaambooni gamcaha in la isqabsado, nicada ku jirta dalkeenna aynu jaqno, hadday baasiin tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday macdan tahay, sidaynu ula soo baxnaa. Camaasiir baa saa inoogu kacsane. War camaasiirtu haddanta iyagaa dhargi doone, iyagaa dhargi doone, hanaga fadhiisteen, hanaga fadhiisteen. Waxaasaa loo soo saarayahay, way dhargi doonaani.
Waa gartay, baahida way dee doontaa.
Wadankeeni gaaftaaba inaga badan eed yaa eedo.
Baahida mar un way ka bixi doonaan, ma laha fariisteen.
Eedo, waxay wada sitaan jawaano maran, jawaano maran bay wada sitaan. Ma madax buu noqon karaa nin jawaan maran sitaa, eedo macaane? Ma noqon karo. Ma noqon karo. Nimankan jawaanada maran sita ee hudheelka xun ku urursani ha naga fadhiisteen, iyagaa dhargi doona. Dalka ha loo soo saaro, wax walba ha loo soo saaray oo madaxweynaha naloo doortee. Ninan Maxamed Farmaajo ayna fadhiisan maayo kursigan, fadhiisan maayo. Soomaaliyey, Maxamed Farmaajo doorta haddaad nolol doonaysaan oo magac doonaysaan oo maskab doonaysaan oo qarbi inuu kaa haybadaysto aad doonaysaan oo gaala dib idinka degtay inay idinku soo noqon aad doonaysaan iyo Carabiba, doorta Maxamed Farmaajo. Soomaaliyey, waa iga talo.
Si fiican.
Waa inay ku ducaynaya Farmaajona garabkiisa Ilaahay ha galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ninuu ciilo mooye nina inuuna ciilin baan Ilaahay uga baryayaa, ma garat?
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Taasaan Ilaahay uga baryaya. Korkii kor Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Kor Allaha ka dhigo, eedda macaani.
Aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsan tahay, Maamaluul oo qurbaha ku sugan oo barnaamijkeenan gaar kaga qayb gashay. Aad baad u mahadsan tahay, maamo.
Thank you very much.
Guud ahaanna qaybtan intaan ayaa kusoo afmeeraya, daawadayaal. Sidaad maqlayseen, hooyo Soomaaliyeed oo aada u xamaasaysaneed waraysi aan la yeelanay ayaan diiradda ku saarnay, iyadoo aan sii wadi doonno soo bandhigada afkaarta dadweynaha Soomaaliyeed. Inta qeybaha kale dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.